Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulid yaal dhig maaliyaal ka dhawaad barnaamijka Aroos Murdara SN TV wartelka laadi saasada idaad wartelka laadi maalin markale kule maalinta Jimcaade ayaan door goonaysan guulid doon sinkaan waliba kumadaha Alan Shearer iyo Salyaable markaasi usan ku hadlay wareysigii ee kululahay ee Mohamed Salah uswaan ka weeraray Arad Sasato ee Liverpool. Barnaamijka guul doona Sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Guardiola iyo dignin culus usan dari ciyaartoydiisa Man City ka hor ee kulanka Real Madrid. Barnaamijka guul doona Sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale waliba ko isdiwiino waa antili ku saar kooxda Wayne Rooney iyo weerar gabasho line usoo gaadi Mohamed Salah. Barnaamijka guul doona Sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale kooxda Mohamed Salah kabiiro kor Janaayo oo la ogaaday kureed ee wareysigii usabey. Barnaamijka guul doona Sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Real Madrid ee go'aan ulsa ku saartay dowdow ka tababara Xabi Alonso. Barnaamijka guul doona Sasato ku dhigmaalo doona. Taasinteeni ku rotiyo guul doona Sasato ku dhigmaalo doona. Barnaamijka inta uu jaran waliba sana dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron caawi doona Alhamaadi ha ka dhawaad koo kale oo fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guulidii haling maaliyaalahan isnaaqdo fayl waa maalinimo asninga taaradaniyada ka beeganta 8 bila 12aad ee sanadka 2025. Intaasna baahana qodobadii yaaro han gada door garoonay haddana ka dhawaad yooga fasan ka bilaaway. Alan Shearer weliba soo garday inta safeer markaasi usan fahmo karo dharafka Mohamed Salah kureed markii lama kulan hariira markaasi dhigay kursiga keedka. Alan Shearer weliba hay weeryahan caan ee Premier League iyo weliba sheegay inta mar uu kala kulmay xaaladda tan hata haysata Mohamed Salah tabariya Rudi Gullen Newcastle, taasoon markaasi sheegay inta dareemo hoos u dhac iyo sababtoo ee niyad. Sikastaba haato Alan Shearer weliba tilmaamay inkastoo aadiyeeda ahayna ciyaaryahanka heerkiisa deeriya waana dareemo kora dharaf amaba niyadjab markii la ka fariisi hata Salah waliba galad isa ka galay markii saacad garoonka iyo sasato banaanka buusan ka mooje dagmashidii sasato tabashadiis arrintii waliba markaasi kala taliyay ciyaartoyda weyn mararka qaar iska dayayaan intii oo xakameeyaan dareenjo arrimaha gudaha kooxda ka dhamayaan, maadaama taasna badana aan faylahayna dadka kale kooxda iyo sasato jooga dhismaha kooxda. Alan Shearer waliba waxaa soo garay inta Salah uu siiyay hadag muhiim ah Liverpool, isla markaana uu siiyay fado weyn oo marka weliba uu fadaa inta garoonka soo rooga waana ka caawi kooxdiis. Waliba uu xusay inta xaaladda noocan oo kale iyada ka dhiyaas ciyaartoyda ankasarayta kubadda cagta, balse sida wajaha lisi wajaha ayaa ka dhigaas mad sahlan amaba mad markaasi si kaas soo markaasi afjari hadalkiisa. Alan Shearer waliba uu sheegay inta rumaysan inta Salah uu riidan kanada doona shaxda koowaad ee maadaama uu weli uu yimid kumada ciyaartoyda ka saameynta badan ee Liverpool. Dhinaca kale Guardiola iyo dignin culus sandari ciyaartoyda Man City ka hor ee kulanka Real Madrid. Tababaraha Manchester City Guardiola iyo waliba fariin culus sandiray ciyaartoydiisa ka hor ee kulanka adag ee UEFA Champions League Arbacada ku wajaha doonaan Real Madrid soona xose anta kulanka Santiago Bernabeu marba hayna ko la fududeysadaw amaba la safudu markaasay la guuleysado. Guardiola wuxuu tilmaamay inta Madrid ee leta taariikh qoto dheer ee tartanka, taasoo markaasay ka dhagaasa inta kooxa walbaba iyo meelasay seedan iyo wajahaan cadaadis gaylo taageero sasato xirfad ciyaareed oo aan sahlanayna. Guardiola wuxuu ka hadlay saxaafadda kureed ee guuleysatay eber Premier League yaa ku qaadan Sunderland walba sheegay inta guuleysay yahay macnaaji hayato diyaarin inta safudu markaasi ka adkaada koran Real Madrid. Waliba uu ka boorari ciyaartoyda intiyo ka galdan kalsoonida xad-dhaafka, balse waliba uu xamaasad ka yaran foojignaan buuxda weeldan markaana ogaadan galad kasta oo Bernabeu ka horseedo karo dhibaato weyn. Tababaraha reer Spain waliba intaasi iska daray inta Madrid ee ta koox mar walbaba ka soo korta sidii ciyaartoyda kanada korta xitaa markii ka hoos jiran cadaadiisa. Saas daraaddeed waliba iska adkay ciyaartoyda intii muujan awoodi labsaata heerkiyo kabana ka jiran Champions League sanadihii la dhaafay. Guardiola waliba sheegay haddii City fadaas intii guul ku hela Madrid khasamna ka intii ka dhigata kulankan koose heer sare ee anka digdi daqiiqada koowaad iyo ilaa tanka dambeeyay markaasi isku madan haadaan. Gudoomiyada Guardiola wuxuu sheegay intii ciyaartoyda City haysadaan fursad weyn, balse fursadaasi karinaada doonta sidii uun wajahayaan cadaadiska Bernabeu, taasoo markaasi ka tilmaamay imtixaan dhabe oo la kaga cabiro karo kartada kooxda kooxaha weyn ee City waliba diyaarin taa kulanka. Laakiin Guardiola wuxuu shacabka uusan sheegay inta filanaa koran ciyaar adag oo xiiso badan leh.
Dhinaca kale, waliba kooxduwiin waa inta lagu saaro kooxda Wayne Rooney wareer afka ama gambishan line isaga qaaday Mohamed Salah. Wayne Rooney waliba saacada markaas uusan dhalay Mohamed Salah uu socona ka eeday intuusa burburi dhaxalkiisa Liverpool kureed markii uu weeryahanka Masar saacad markaas uu sheegay intuusa dareemahay anta kooxda la kadhiida amaba gebi ahaanba fasaxay xiriirkii uusan lahay tababaraha Arne Slot. Rooney waliba hore uusan ahay weeryahanka Manchester United iyo waliba holka England iyo waliba uusan hadalada Salah uusan ka safeeyay haano markaasi dadweyne iyo sadato ixtiraam dore waliba uusan sheegay inta xidig waa aragnimada leh 30 jirka la ku faladay deganaan iyo waliba sadato mas'uuliyad, balse hadaladiisa hata dhaawaceen sumcadiisa iyo waliba sadato doorka muhiimka usu lahay ee Liverpool. Wayne Rooney waliba uusan kala taliyay Salah inta lagu reebo kulamada hataa dare Inter Milan iyo sadato Brighton xaaladda xiisada lendeji isla markaana kooxda lansi jawi iyo ka diirsanaado korta natiijooyinka garoonka. Dhana kale, kooxda Mohamed Salah iska biiro kora oo Janaayo oo la ogaaday kureeda wareysi b meelaha Mohamed Salah wareega kora siwi markaasi lanka hadlay kureeda wareysi kululay usb kaasona abuurtay jahwareer sasato su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka Liverpool. Warar dhowr iyo waliba muujiyaan inta weeraryahanka Masar uu ciidanka dhawiye inta uu ku taba kooxda iyadan markaasi calaamad badan tilmaamas inta uusan andhagaga doon dhinaca Saudi Arabia. Kooxda ka dhisan South Premier League waliba horey markaasi muujiday xiiso hoogan qabta Salah, waliba la ku wariyay inta lama koox oo ka tirsan horyaalka si diyaarigan inta dalab rasmi markaasi aan gudbin suuqa Janaayo, waliba fadaan inta markaasi ka faa'iideysadaan xaaladda kaasnaanta hata ka dhax aloosan Salah iyo Sato Liverpool, taasoo muuto masi xumeeyase. Inkastoo Liverpool iyada wili saacad markaasi muujin go'aanka oo ku aadan mustaqbalka Salah, hatana wararka gudaha iyo waliba tilmaameen inta kooxdan diyaarin noqon karta inta dhageysata dalabyada hataa dareer haddii xaaladda gudaha iyo degna waliba la falado karo inta maalmaha hataa dareer Swinland ee doona meelo markaasi anjeysada doona xidig Masar. Waayahay guuli daalan dambe baa ka meerdana barnaamijka aris ungula dareysan TV wartar karlaa saasato idaad wartar karlaada barnaamijka inta ku jir walba sini dareersahay anoo Bashiir Maxamed Cabdulaahi na kaamano caawi alamaadi barnaamijka barnaamij duman dib u kulmaan walba sin utabaan sidaasi maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.